Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn quusiyey reer SSC Khaatumo, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan gebi ahaanba uusan tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba inta taswiirta iyo boodharka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka taagan yihiin magaalada Laascaanood, waxa uu madaxweynuhu safar isugu maray dalalka Jabuuti, Masar, Tanzaniya iyo Algeria. Waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxaa si weyn arrintaasi kaga carooday isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu soo saaray amar gebi ahaanba dhulka lagu soo dhigayo boorarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dheggan qaybo ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa khilaafka waqti xaadirkan soo shaacbaxaya ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhihi oo bannaanka yimid iyo beesha Dhulbahante oo waqti xaadirkan ka shalaynayso markii la dhisayay maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari in aysan ka fiirsan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa beesha Dhulbahante haddii si miir leh ay kaga fikiri lahaayeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ka koobnaa gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle, maxaa dhici lahaa? Sidoo kale maadaama ay haystaan magaalada caasimadda Laascaanood, sidoo kalena majority ay ka yihiin maamulkaasi, haddii madaxweyne Warsangeli ay keeni lahaayeen maxaa dhici lahaa? Falaqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaanba isugu yeeray safiirada matalaya qaar ka mid a dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxaa soo kordhay? Muxuuse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala hadli doonaa safiiradan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo Somaliland oo doonaysa inay qaaddo tallaabooyin culculus. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay waqti xaadirkan in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waqti xaadirkan deegaanada la filayo in ciidamadu ay gaaraan iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo bilowday inay isaga baxaan magaalooyin badan oo muhiim oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwee labada magaalo ee waqti xaadirkan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay gaaraan, kuwaasi oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, gulufka la dareemayo iyo ciidamo cusub oo weli lagu daabulayo furimaha hore ee dagaalka. Qodobada caalamiga ayaa daawan doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda dalka Suudaan, militariga Suudaan oo qaaday tallaabooyin kala duwan, sidoo kalena diyaarada aan duuliyo lahayn ku weeraray magaalada Alfashir, khasaaraha jira iyo sidoo kale kooxda Dacmu Sariic iyo Imaaraadka Carabta oo dalbanaya wadahadal, xilli ciidamada Suudaan ay helayaan taageero kala duwan oo kaga imaanaya qaar ka mid a waddamada Islaamka sida Turkiga, Masar, Qatar iyo dalal kale, kuwaasi oo doonaya in si toos ay u garab istaagaan dowladda Suudaan, si gaara hogaamiyaha ciidamada Suudaan Cabdifitaax Alburhaani iyo dadka shacabka oo waqti xaadirkan doonaya inay qaadaan duulaano kama dambaysa. Sidoo kale hubkii Turkiga uu keenay Boorta Suudaan oo durbe ciidamada loo qaybiyey iyo ciidamo ka badan laba gaas oo isku diyaarinaya in ay weeraraan magaalada Alfashir. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu quusgooyey ama uu caddeeyey in uusan marnaba tegi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la leeyahay waqti xaadirkan waxaa go'aankaasi uu soo baxayaa xilli weli magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay ka taagan yihiin boorarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay muddada uu boorarka Laascaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga taagay ayaa madaxweynuhu oo Laascaanoodna laga sugayo waxaa isku maray dalal kala duwan, kuwaasi oo ku yaala Afrika. Madaxweynaha ayaa u safray marka hore dalka Jabuuti, maalmo ayuu joogay.
Reer Laascaanood waa ay sugayeen, sidoo kalena way u haqaltaagayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan kolkii safarkii Jabuuti uu soo dhammaystay, Muqdisho ayuu yimid, maalmo kadibna dalka Masar ayuu ka degay. Haddana reer SSC Khaatumo iyo Laascaanood waa ay dhowrayeen, waxayna islahaayeen madaxweynaha Masar kolkii uu ka soo laabto adinka ayuu idin imaan doonaa. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo milo dhala kadib waxa uu ka soo laabtay dalka Masar, Muqdisho ayuu yimid, maalmo ayuu halkaasi joogay, waa uu haddana duulay. Dalka lagu magacaabo Tanzaniya ayuu tegey, wuxuuna halkaasi kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Tanzaniya ee dib loo doortay, Saamiya Suluhu Xasan. Haddana reer Laascaanood weli waxay qabeen rajo ah in madaxweynuhu uu u yimaado, sidoo kalena uu tegi karo magaalada Laascaanood si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan intaasi kuma joogsan. Kolkii uu Tanzaniya ka yimid, Muqdisho u yimid, haddana waxa u duulay dalka Aljeeriya, halkaasi ayuuna dib uga soo laabanayaa saacadaha soo aadan. 2 maalin ayuuna ku sugnaa magaalada Aljeris ee caasimadda waddanka Aljeeriya. Arrintan waxay muujinaysaa sida madaxweynaha Soomaaliya uusan dan uga lahayn boorarka looga taagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada dhaca SSC Khaatumo. Waxaana leeyahay waqti xaadirkan waxaa bannaanka yimid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Dhowaan hay-adda maareynta musiibooyinka ama hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay gebi ahaanba ku dafirtay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Dowladdu waxay sheegtay in abaaro xooggan ay ka jiraan Somaliland, iyadoo oo si gaara u calaamadaysay deegaano ay ka mid yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoo tiri deegaanadaasi waa Somaliland. Si lamida waxay sheegeen in abaare ay ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland, tani oo ka dhigan in xitaa dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari aysan u aqoonsaneen maamul jira kana mid ah maamulada waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la bilaabay in dhulka lasoo dhigo boorarka iyo taswiirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay dhex mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, waxay dhex mareen, aan idhaahdee, ninka lagu magacaabo madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo ama beesha Dhulbaantay, sida Garaad Jaamac Garaad Caligala Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Si lamida ugaasi iyo garaado kale oo beelaha Dhulbaanta ayaa joogay, waxaana laga wada hadlay sida laga yeelayo boorarkan ku dhegsan Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo, maadaama madaxweynuhu uu imaan waayey, sidoo kalena muddo dheer la sugayey, uuna u gooyey reer SSC. Waxaa go'aan lagu gaaray ayaa la leeyahay in gebi ahaanba boorarka dhulka lasoo dhigo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan taswiirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qornaayeen "Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw Laascaanood iyo dalkaagii hooyo" ayaa dhulka lasoo dhigay. Tani ayaana waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay sida beesha Dhulbahante adkaysigeedu uu yahay mid aad u yar. Sidoo kalena durba waxayba kasoo horjeesanaya ayaa la leeyahay madaxweynihii aqoonsiga siiyey, sidoo kalena hadda ay ku sugayeen Laascaanood muddo badan. Waxaa jirta falanqeyno ay sameynayaan dadka qaarkood, kaas oo ku aadan in maamulka Waqooyi Bari uu noqon lahaa maamul hana qaada ama hirgala haddii beesha Dhulbahante si miirle ay kaga fikiri lahayd dhismaha maamulkaas, dadka wax la dhistan ay u oggolaan lahayd. Hadda madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari waxaa qaatay beesha Dhulbahante, guddoomiyihii baarlamankana waxaa qaatay beesha Faqashini oo ah jufo ka tirsan Dhulbahante, laakiin dhalasho ahaan ku abtirsada beesha Hawiye ee Habargidir. Gobolka Sool ayaana madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka isku darsaday. Caasimadiina isla gobolka Sool ayaa la siiyey. Keliya madaxweyne ku-xigeen ayaa la siiyey beesha Warsangeli oo iskale gobolka ugu weyn marka la joogo Waqooyi Bari, waana gobolka Sanaag. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waa tan keentay ama bilow u noqotay burburka maamulka SSC Khaatumo. Waxay hadda ayaa leeyahay in beelaha Dhulbaantii Warsangeli ay wada fadhiistaan iyaga oo ka shaqaynaya danahooda iyo maamulkoodana la isku raaco in beesha Warsangeli la siiyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaana qasab ahaan lahayd ayaa laleeyahay in madaxweynaha beesha Warsangeli ka imaanaya uu u hoggaansamo mar weliba beesha Dhulbaante, maadaama caasimadii, askartii iyo wixii o dhan ay haystaan. Dhinaca kalena beesha Warsangeli waxaa qasab ku ahleed ayaa leeyahay In ay yimaadaan oo deegaanadooda ay keenaan, maadaama meel ay madaxweyne ka yihiin aysan ka maqnaan karin. Mar kasta maamulkii, dhismihiisa, institutionka iyo meelaha laga dhisayo waxay noqon lahayd caasimadda, waxaana caasimadda iska leh beesha Dhulbahante. Laakiin fursaddaasi waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo firdhiye doonayey ayaa u carab laalaadiyey. Dowladduna waxaa la leeyahay dan iyo heella kama laheenba in maamulkaasi u dhismo. Haddii ay ka lahaa lahaydna, waxay noqon lahayd ugu yaraan in Jamaal Cismaan ama Jamaal Maxamed uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxa ay bilowday in loo yeero dhammaanba safiirada ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ee matalaya qaar ka mid a dalalka caalamka. Safiirada loo yeerayna waxaa qayb ka ah wakiilo matalaya Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Etoobiya, Kenya, South Africa, dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub sida Ingiriiska. Waxaana kulamo kala duwan ay la yeesheen xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxay caddaysay inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama faragelin ay ku hayso gudaha Somaliland. Waxaana xitaa macquul ayaa la leeyahay in Somaliland ay qaado tallaabo military oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Sidoo kale, Somaliland ayaa wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu iyo Hargeysa, sidoo kalena matalaya qaar ka mid a dalalka caalamka, waxay la wadaagtay dukumentiyo sira oo muujinaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo duulaanka ay ku tahay deegaano ka tirsan Somaliland sida galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Waxaana xitaa macquula ayaa la yidhi in Somaliland ay qaado tallaabo military. Dhibaatada kale ee Somaliland ay la wadaagtay safiiradan waxaa qayb ka ah arrinta nidaamka e-visa, maamulka hawada. Waxaana Somaliland ay caddaysay in wakiilada beesha caalamka ay u sheegayso, sidoo kalena ay erge kaga tahay dhibaatada waqti xaadirkan lagu hayo dadka shacabka ah ee u badan diyaasbarada iyo dadka ajaanibta ee doonaya inay soo aadaan gudaha Somaliland, kuwaasi oo lagu xujeynaya e-visa. Si lamida, Somaliland waxay ku adkaysatay in xuduudaheeda bad iyo beriba iyadu ay maamulanayso, sidaasi daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya hawada Somaliland ciddii doonaysa inay isticmaasho loo baahan yahay inay iska soo diiwaan geliyaan hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland. Wakiilada beesha caalamka ayaa si degan waxay u dhegaysteen codsiyada iyo sidoo kale gardhigashada ka imaanayay dhinaca xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in ay jiraan tallaabooyin culus oo ay qaadi karto Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hore waxa uu sheegay in cuqdad iyo ciil iyo Soomaali naceebtoona uusan qabin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaato ku hayso deegaanada Somaliland, haddii ay doonayaan in ay liibaanaan ay muhiim tahay in tooda ay ka shaqeeyaan, Somalilandna ay si nabada kula noolaadaan. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay mar waliba inay ka shaqeynayaan wada noolaashaha dadka jaarka ah ee walaala ah oo ula jeeday Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaaf u qaaday tallaabooyin kala duwan. In ka badan 2500 oo askari oo dheeraada ayaa lagu daabulay magaalooyin ay ka mid yihiin Wargaadhi iyo sidoo kale Buulo Burde oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in uu jiro guluf xooggan iyo iskuday ballaaran oo la doonayo in argagixisada Al-Shabaab looga saaro dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka la joogo Wargaadhi iyo masaajidka Cali Guduud, ciidamada halkaasi ku sugan waxay doonayaan ama ay naawilayaan inay qabsadaan magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah, sidoo kalena ahayd xarunta taliska dhexe ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inkastoo haatan ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Wargaadhi ku sugan ayaa helay gurmud xooggan oo isugu jira ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwa ilaala qaran iyo ciidamo deegaan oo u dhashay beelaha Abgaal kana howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa jira amarro xooggan oo ka soo baxay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada lagu amray inay qabsadaan magaalada Aadan Yabaal. Sidoo kale, dhinaca Buulo Burte dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo waxaa si weyn ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo uga wadaan aagga deegaanada Jicbow iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin Beere Yabaal. Waxaana sidoo kale ciidamo xooggan iyaguna dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan aagga degmooyinka Maxaas, Moqokori, Mabaax iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in la qabsado degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo argagixisada Al-Shabaab la sheegay haatanba inay isaga baxeen kadib cabsi xooggan oo ay ka qabeen Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo bilaabay dardargelinta howlgallo ballaaran oo la doonayo in argagixisada Al-Shabaab looga saaro dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga afaraad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, kaasi oo ah howlgal ballaaran lana doonayo in gebi ahaanba argagixisada looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna wuxuu wadaa dadaallo xooggan oo taageero ugu raadinayo dagaalkuu kula jira argagixisada Al-Shabaab. Waddamo fara badan ayuuna shidaal, hub iyo lacag soo weydiistay, wuxuuna doonayaa in uu dagaalka Al-Shabaab soo afjaro korinta aan la gaarin doorashada 2026. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaahe. Ciidamada Suudaan ayaa diyaarada daroona waxay ku weerareen gobolka Kordofaan, si gaara magaalada Alfashir, halkaasi oo weli ay gacanta ku hayaan kooxda caloosha duushaqaystayaasha ee loo yaqaano Janjawiid ama kooxda lagu magacaabo RSF. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in diyaaradahan daroonka ah lagu weeraray magaalada lagu magacaabo Alfashir, waxaana lagu bartilmaameedsaday saldhigyo kooxda Dacmu Sariic ay ku lahaayeen gudaha iyo bannaanka magaalada, si gaara garoonka diyaaradaha ee gudaha magaalada Alfashir, waxaana jira ayaa la leeyahay khasaarooyin xooggan. Ciidamada Suudaan ayaa waxay wadaan diyaargarow xooggan iyo isku diyaarinta howlgallo ballaaran oo la doonayo in lagu weeraro waqooyiga gobolka waqooyiga Daarfuur, sida gobolka Kordofaan iyo guud ahaanba magaalooyinka kale ee muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Janjaweedka ama kooxda RSF ee Dacmu Sariic ee taageerada ka hela dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqti xaadirkan kooxda Janjaweed ay bilaabeen inay dalbadaan wadahadallo ay la geli karaan dowladda federaal, wadahadallo ay la geli karaan dowladda waddanka Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdal, ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Al Burhani. Laakiin hadda Alburhani waxa uu muuqdaa inuu helayo taageero kala duwan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah wadamada xulufada la'a Suudaan, sida Masaarida. Si lamida waxa uu taageero ka helayaa dhinaca iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana markii ugu horreysay qalabka iyo hubka Turkida ay soo saaraan lagu hubeeyey ciidamada kala duwan iyo guutooyinka ku kala sugan meelo badan oo ka tirsan gobolka Suudaan. Magaalada Boorta Suudaan ayaa waxay noqotay magaalada xudunta u ah guud ahaanba ciidamada militariga, halkaasina wafuud kala duwan ayaa soo gaaraysa, kuwaasi oo u muuqda in ay noqotay magaaladaasiba caasimadda Khartuum oo kale. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shin. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.